Ciidanka hooga iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo ka qayb qaaday ololaha Isxilqaana. Suning fiiri doono wariyaagan Ibraahim Xasan Cali.
Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa ku qayb galay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo haytay harunsi weelanka kasaw dhanka fanka iyo suugaanta. Walibani haytay wasaaraddii 26aad ee wareegtada ha ku qayb gala dhisowka tiyaatarka. Walibani ha ku qayb galay mas-uuliyiin iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waano yoogo ku hadalow ahamiyadii late dhisowka tiyaatarka, yoogo waana sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halgacan iyo ka difaacayaan qaranka Soomaaliyeed, tan kalen iyo ka dhisahayaanba.
Iclaamiyey waddankan quruxda badan ee Soomaaliya waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Dowladdana waxay bixin jirtay wixii materiyaal ah oo loo baahan yahay, ama shub ama biro ha noqoto ama shamiito ha noqoto ama qalab, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dalkan Soomaaliya dhisay. Sidaa darteed dalka gacanteennaan ku burburinay, cid maanta uu sugahayo inuu dhisana midna ma jirto. Siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaamiyey, annaga waa inaan gacanteenna ku dhisno. Siiba wasaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weligood waxay geli jireen kaalinta koowaad bay geli jireen. Waxaad ka garanaysaa maalin dhoweyd ayaa shaqada aan galnay, kaalinta koowaad baan qaadnay. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaan nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, anigoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir mas-uul ka ah iyo wasiirka gaashaandhigga, shaqadana anigu aan goobjoog ahaanahayo dhammaad ilaa bilow, inaan shaqadaasi maanta wacdaro aan muujino. Oo waxaa weeye wasaaradaha tartan baa jiro, tartankaas waa inaan ka qayb qaadanno, waa inaan biladda uu madaxweynaha bixin doono ay qaadato wasaaradda gaashaandhigga, waa inay qaadato. Sida weligeedna waa la ogaa, weligeedna waa la ogaa, goob kasta oo la iskugu yimaado weligeed wasaaradda gaashaandhigga kaalinta koowaad qaadan jirta. Marka wasiir, waxaan diyaar u nahay annagoo amaawiirtaada aan fulinayno inaan ka qayb qaadano danta guud uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka cilaamiyey. Wax ciidankan maanta ku hor taagan iyo shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga ku hor taagan diyaar waxay u yihiin inay saaka ay ka qayb qaataan mashruucaas uu madaxweynaha cilaamiyey ee iskaa wax u qabsa ama danta guud.
Keedii hogaaminayay wasiiru dowlihii, taliyayaashii ciidanka iyo wasaaraddii oo dhan goobjoogii. Waxaan halkan ku baaqaynaa kuna dhawaaqaynaa inaan gacanna badiil ku qaadanayno, gacanna qoriga dalka ku difaacayno.
Gaashaandhigga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waa markii labaad aad noogu imaateen halkan tiyaatarka dhismihiisa ood howl badan ka qabateen, aadna aheedeen wasaaradihii aan aad ugu tashanaynay. Shalay daraad tii ka horreysa waxaan ku tashanaynay inay wasaaradda gaashaandhigga noo imaan doonto oo ka wada baaxad weyn wasaaradahoo dhan. Waan Ilaahay waa isu kaayo keenay. Dhismihii aad ogeedeen wuu dhismay. Waxaa haray rinjigii, dadkii kore iyo kuraastii. Wax alla wixii laga dhisayay tiyaatarka way dhammaystirmeen. Darbigii dambe ood arki doontaan shub yar ku socdo bisaa noo haray. Musqulihii waa diyaar, tubooyinkii waa diyaar, layrarkii waa diyaar, rinjigii ajifal dhiman lama tusee. Haddaan mari lahayn maanta waa dhex joogi lahayn. Waa mahadsantihiin. Haddana waa isqaybi doonaa, aboowa idi qaybi doono. Madxafkii qaranka oo la furay asna oo dhismihiisi socdo ayaan qayb aadi doonaa annaga naga mida iyo idinka oon maanta wax ka dhisi doonaa, qaybna halkaanay joogi doontaa. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay wasiir dowlaha. Soo dhawo wasiir.
Shaqaalaha iyo ciidanka wasaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiin assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale oo farxad leh, sababtoo ah ninkii Xamar joogay dhowr sano horteed arrintani suuragal ma ahayn. Inuu dalkeennu hore u dhaqaaqay, inay dawladnimadu dhaqaaqday ayay muujinaysaa, sababta oo ah waxaynu iskugu nimidnay sidii aynu dalkeenna u dhisi lahayn. Innagaa duminay, dib waayna u dhisnaa, sababtoo ah Ingiriisi naguma soo duulin, Faransiisna naguma soo duulin, innaga ayaa gacmaheenna ku duminay. Markii horena innaga ayaa dhisannay. Hadda waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaheenna ku dhisanno oo aynu xooggeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iskugu geyno. Adduunka waxa ugu xun waxa weeyaan ninaan dal lahaynin.
Muxuu ahaa nin nool maaha. Dalkeennu waa barwaaqo, nimcadu Ilaahayna siiyey, aynu ku shukrino, gacmahana isqabsanno, horahan u soconno. Talada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay soo jeediyeena ah inaynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisannana waxaanu nahay diyaar. Agaasime, waad mahadsan tahay. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda gaashaan.
Inka dambeyn goobtii waliba ku hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waa mahadsan yahay walaalkayga qaaliga oo ila socda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mister Xagaa, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Songor, iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee rayidka. Dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadalka badidiisa taliyaha ayaa noo dhameeyey. Waxaa kaloo noo sii dhammaystiray agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga taariikhdeeda dib uguma laabanayna, waa la ogyahay waxay ahaan jireen. Dalkan iyaga ayaa mas'uul ka ahaa badbaadintiisa iyo ilaalintiisa ee qarannimada, iyo weliba waxaa kaloo ka qayb qaadan jireen danta guud. Dalkaani wax walboo la dhisay qeybay ka ahaan jireen, waayo waxaanu ognahay xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ku jiro wasaaradaha kale kuma jiro, because adduunyada waxaa la ixtiraamaa ama la qiimeeya waa dadka noonool waayo. Wasaaradda gaashaandhigga shaqaalaheeda marka hadda aan yidhaahno ciidamadeeda ciidan marka la isku daro waa aad bay u tiro badan yihiin. Wax ii sheeg adiga lagu soo koobi karaa ama lala bardhigi karo wasaaradaha kale ma aha. Maalin dhexdaas aad iyo aad aad ku ammaanan tihiin, waa idinku ammaanaynaa dadaalka badan aad ka geysateen madfaxa tiyaatarka oo ii sheeg adiga runtii wasaaradihii naga horeeyey waxay qabteen dhammaantooda in ka badan inaan annaga aan qabannay, ammaanteedana waad haysataan. Maanta sidoo kale waxaan rabnaa shalay si ka daran inaad maanta u shaqaysaan. Waxaana runtii naga horreeyo oo qaybtaas nagu sugaayo ee dadkii noo qaabilsanaa isxilqaan. Isxilqaan macnaheeda waxa waaye dalkaada si mutadanawaca mutadawaca inaad ku dhisato, isha gacan aad ku geysatid, waxaad tari karta aad tartid. Annaga laba hoolada noo yaalla dalkan inaan cadowga dhibaateynayo oo shacabka dhibaateynayo inaan ka hurayno, inaan la dagaalano. Dhinaca kalena dib u dhiska dalka, waayo dowladnimada lagu sheegayo waxa waaye waa constitution, institutionka waaye, waa waxyaabihii dawliga oo muuqaalka dowladnimada oo naga burburay ayaa qayb ka ah inaan soo celina ayaa marka muhiim ah. Runtii waxaan runtii u mahad celinaynaa fikirkan saliimka ah oo wanaagsan oo inuu dalkaani ay wasaaradihii dhan u hoggaansamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixiyey in la dhiso nidaamkan oo ah isxilqaan oo wasaarad kasta iyadoo shaqadeeda gudinaysa hal maalin ay siiso dawaamkeeda ku soo aaday inay ii sheeg adiga ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka. Runtii waxaan filaynaa ii sheeg ama aan rajaynaynaa haddii tiyaatarkii iyo madxafkii iyo aan ku guulaysano, qeybo badan ayaa noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa weliba isxilqaankan, waana u sheegay, waxaan rajaynaynaa in lagu daro isbitaallada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale in isxilqaan aan ku dhisno. Maanta qeybihii kale haddaan soo dhisno, isxilqaantan sidaanay u soconaysaa 26da wasaaradood ee ay dowladdani ama xukuumaddani ay ku dhisan tahay, in madba meeshii markaasi priority ay leedahay inaan ka shaqeyno. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad dhammaantiin idinkoo tiradan intaan la eg aad soo xaadirtaan. Hal maalin waaye, halka maalin waxaan u baahan nahay dhididkiina inaad u bixisaan dalka, inaad dhididkiina u bixisaan ayaan idinka rajaynaynaa, waayo waan ognahay waxaad diyaar u noqoteen inaad naftiina aad bixisaan, inaad dalka u dhimataan. Qaar idinka idin ka mid ah, Ilaah u naxariisto, ayaa waxaad og tihiin oo shalayta idinla joogay inay dhiiggooda u bixiyeen dalkan. Annagana inaan dhiidkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna dhammaanteennaba aan u wada bixinno, gacmahan isqabsanno. Idinka iyo wasaaradda qaybta shaqaalaheeda civil servantaga, annaga hal wasaaradan nahay. Ma aaminsani dadka dhahaya taliskana gooni waaye, shaqaalaha rayidkana gooni waaye. Dhammaantiina waxaa la isku yidhaahdaa ama waxaad hoos tagtaan wasaaradda gaashaandhigga. Marka hal tiimaan nahay, hal wasaaradood ayaan nahay. Waxaan rabnaa si wada jir inaad u wada shaqaysaan.
Fikirkiina aad isku biirisaan, xooggiina aad isku biirisaan, intaasaan idinkula dardaarmaya. Runtii wasiiru dowlahana aad buu u mahadsan yahay, waa ila joogaa. Agaasimihii saas oo kale waa idinla joogi doonaa. Annaga shaqadan waa idin bilaabaynaa, xaggaan tagaynaa. Marka xagga aan tagno, gabadhaan wareysanaynaa shaqada noo taallo oo maanta la raba inaan qabtay, iyadaa noo sheegaysa. Markay noo sheegto kadibna shaqada siday tahay inaan u qabsanno. Wakhtiga yaroo annaga aan dalka aan ku bixinayn iyaysan qof walba meel iska fadhiisanin. Cid ku ilaalinaysa ma jirto, cid ku qasbaysa ma jirto, laakiin adigaa la rabaa damiirkaada. Cid kaa xigta dalka ma jirto. Marka damiirkiina waxaa la rabaa qof walba damiirkiisa inuu ka shaqaysiiyo, wax la taaban karna meesha aan ka qabana. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xaruntiisa magaalada Baydhabo.